Kacbadu waa gurigii cibaadada ee ugu horreeyey dunida. Waxaa markii hore dhisay Nebi Aadam calayhi salaam. Kadib markii ay burburtay, waxaa dib u dhisay Nebi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil, taasoo sal u noqotay magaalada barkeysan ee Maka. Qarnigii lixaad, Abraha oo ahaa taliye ka yimid Yemen wuxuu isku dayey inuu burburiyo Kacbada. Wuxuu watay ciidan gaaraya ilaa 60,000 oo askari iyo maroodiyo waaweyn. Laakiin markay Kacbada u dhowaadeen, maroodiyadii way istaageen. Isla markaasna waxaa soo muuqday shimbiro ku dulbuubaysa oo sida dhagaxaan naar ah oo dhammaan ciidankii dhulku ku taray sida bal la shafay oo kale. Ilaahayna wuu badbaadiyey Kacbada iyadoo aan hal askari difaacin. Isla sannadkaas waxaa dhashay nebigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasallam. Dhalashadiis waxaa la socday mucjisooyin badan, sida iftiin ka ifay Suuriya, dabkii Farisiyiinta oo demay, sanamyadii Kacbada oo soo dhaceen, xidig dhalaalaya oo ka muuqday magaalada Yadrib. Dad badan waxay sugayeen nebi cusub, laakiin waxay u malaynayeen inuu ka soo bixi doono carruurtii Yuhuudda. Ma aysan karan in nebigii la sugayey uu ka yimid nasabka Nebi Ismaaciil ee uu yahay Carab. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasallam waa fariin ka timid Allah, iftiinkii Aadam ilaa Ibraahiim, kaasoo ka soo gudubtay Nebi Ciise, kuna dhammaatay Moxamed, naxariis nabadgelya korkiisa ahaatee.